Guul.
Qorigan ciidamada Puntland amase maamulka Puntland, ciidamada howlgalka ku jiray ee Puntland, geesiyaasha ah, qorigana ujeedaan aan soo wada aragnay, waa qori ay ka carareen nimankii. Waa qori nimankii waxay ku dagaalamayeen aan la garanaynin oo ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed dhibaateynaya, cadowga Soomaaliyeed ahaa. Waa qori ay ka carareen. Alxamdulilah, cadowgu marka uu xaqdarro ku socdo, qofku markuu xaqdarro ku socdo, Ilahay waa jebiyaa, mar walbana Ilahay wuu jebiyaa. Marka waxaa idiin sheegayaa hadda qorigan ciidamada ay ridridayaan amase ay ku daga ay baranayaan sida qori weyn oo waayo waxaan kusha meelahaas ay iyagu keeneen oo laga soo qabsaday. Waxa hadda lagula dagaalamaya inta badan waa hubkoodii. Ma arki jirtay dowladda tabarta daran ee maamul goboleedka Somaliland ee calankan gorgoradaha berigii oo Gooja Cadda markii laga qabsaday, wixii markii hore dhan, markii dambe o dhan lagula dagaalamayay, hubkii kale inta la dhigtay wuxuu ahaa hubkii laga qabsaday, hubkii lagala wareegay buu ahaa. Haddana waxaan maqlayaa inay ka samaysanayaan, ay leeyihiin Sanaag Ceerigaawo meel u dhow baan waxaan ka samaysan rabnaa saldhig. Tii hore waad kuwaana qaadan weydeen, laakiin tan waxaan u malaynayaa Saaqow ilaa in layskugu imaan doono Hargeysa iyo Burco. Waayo maalinkii hore waxaa ciidamada celiyey wuxuu ahaa, ciidamada wuxuu celiyey wuxuu ahaa garaadada, Garajaac iyo Garajaac, Ilaahay sharaf iyo karaamo korkiisa ahaatee, cimrigiis waa raago, garaadka halkan ka salaamaya. Marka wixii celiyey ciidamada oo idinka istaajiyey wuxuu ahaa garaadka iyo garaadkii oo idinka istaajiyey oo maxaan ku sheegaad haddana soo fagfagleedin, waxaad leediin Ceerigaa oo meel u dhow baanu saldhig ka samaysanayna. Waad kaa taad ku tirtirmi lahaydeen ilmo Cabdilaahigii iyo wixii aad ku adeegsan jirteen iyo ilmo Cabdilaahigii aad ku shaqaysan jirteena waa soo tamar beereen, sababto ah harti looma tilmaamo, harti dagaal looma tilmaamo. Hadda waxa buuraha waxaa laga soo qabqabanayaa waa kuwii warqadihii dhakhtariinta Hargeysa ku yaalla ee lagu daaweynayay baa kuwa laga qabqabta, jeebkooda laga soo saaraya. Qalabadana inay meeshiina kala soo degeen waa shaki la-aan. Marka waxaan idiin sheegayaa Isaaqow ama reer Marqaanow ama reer Gorgorad Kaankaanow, dagaalkii dib buu usii bilaabanaya bisha Rabadaan. Haddaad soo qaadaanna annaga cibaaday noo taa, haddaydin soo qaadinna waa idiin fadhinaa. Mar walba diyaar bay idin yihiin ciidamada Khaatumo, ma garatay? Waxba saldhig baan samaysananaa iyo saanaan samaysananaa iyo idinku weligiinba waxaad dagaalantaan gooraha xunxun oo dadku sooman yihiin oo islaamku cibaadaysanayaan baad dagaalantaan. Goor maxaan kuu sheegayay islaamku uu cibaadaysanayo iyo goor muslimiintu masaajid ku jiraan iyo goor la sooman yahay iyo jimcayaasha iyo waxaase dagaalantaan. Marleyba waxaa laidinkaga guulaystana waa xaqdarrada aad ku socotaan iyo xaq la-aanta aad ku dagaalamaysaan. Nina nin ma maamulo, nina nin uma taliyo. Tii Gooja Cadda idinka raacday tuka weyn baa idinka raacaysa. Awal kabaad gacmaha ku qaadateen, waxaa u malaynayaa idinkoo dhar la-aana, si dacawaley idinkoo dhar la-aana in laydin soo ceyrsan doono amase idinkoo ordayn idinka soo duubi doono. Marka waxaa idiin sheegayaa hanjabaadahan iyo bakbakdan iyo faataabakdan aad media ka haysaan, media layskuma xoreeyo, mediana laguma dagaalamo, mediana afka waxba kama maaha qori laysku rido. Shaashadaas waa qof kasoo hadlay. Marka waxaa idiin sheegayaa marra taagtiin, marra tabartiin, waxbaa reebanina. Ilma Cabdilaahina waa dabar go-een, wax dambaad adeegsanaysaan ma jiro. Ilma Cabdilaahigii idiin shaqayn jiray waa dabar go-een, waa kuwan hubkoodii iyo sidii idinka laynii furta ayagana loo furta, sidii idinka eber laydinka siiyey ayagana eber looga siiyey, oo wax u hadhay ma jiraan. Marka waxaa idiin sheegayaa, yaa waxaan usoo laabanaya dhinaca Puntland. Waxaa idiin sheegayaa intaan usoo laaban, Saaqow, haddaad roontiina hadda Baad roontiine taariikh kaloo labaad intaysan idinku dhicin oo tii tag ku darina oo kabaa aysan gacmaha kusii maalinta waad kabaa gacmaha ku qaadateen, hadda dharkaad gacmaha ku qaadanaysa idinkoo qaawan baad ordaysaane, tiiyoo kale aydan idinku dhicin. Waxaad samaysaan dhulkiina inaad iimaansataan arma idiin roonta. Halkaasaan taas kaga soo gudbaya, Puntland usoo noqonaya. Guulahan isdaba joogga ah waxaa lagu gaadhay waa geesinimada. Qofku hadduu mar geesi yahayna horumar buu gaaraa. Qofku markuu geesi yahay horumar buu gaaraa. Ciidamada naftooda hureen waa geesiyaal, laakiin qofku hadduu cararayo sidii maxaan kuu sheegay Gorgaradland, waxaa faa'iido ma keeno. Marka hadda Puntland geesinimadeeda baa heerkaa gaarsiisay. Geesinimadeeda baa maanta maxaan kuu sheegaya ilaa buurahaad aragtay iyo waxaad aragtay ay cadow kaga sifeeyeen. Marka waxaa idiin sheegayaa yaa guushu layskama raadsado, qofka ay la dhalatay baa helaa, qofka Ilaahay geesinimo u abuuray baana helaa. Qorigan hadda ciidamadu ay hayaan waa qaniimadii. Annagu waxaaban jecelnahayba intaanu soo gadan lahayn hub inaan qaniimaysano, ama ilmo Cabdilaahi ha ahaato ama ilmo Goorgaradland ha ahaato, qaniimaday noogu baxdaa. Shayga qaniimada la dhaho aad ayaan u taageernaa, waana jecelnaha, waana ku tashanaa. Marka qaniimada dhinac kastay tahayba noo soo badiyo, annaguna wayna ka sugaynaa. Laakiin kuwan hadda qaniimo meel uga imaanaysa ma lehe. Yaa Isaaqow, xaggan qaniimadiinni ka keena, waayo weliba waxaa laydinku layn doonaa waa hubkiinni. La socdo aan idin xasuusiye, waxaa laydinku layn doonaa waa hubkiinni. Midda labaysa, xabsiyadu inay nagu yaraadaan aanu ka baqnay. Hadda xabsi kalaanu samaysanaynaa. Madaxweyne Fardhiye, sharaf iyo ciso, halkaana kaa salaamaya madaxweyne. Saldhig kale inuu saldhigii ku yaraado buu ka baqay, waayo 400 adi 600 niman ku dhow baa xabsini kaga jira, 600 niman ku dhow baa xabsini kaga jira. Marka dambiilayaasha in la kala saaraa wanaagsan, dambiilayaasha in la kala saaraa wanaagsan oo siday u kala dembi adag yihiin loo sii ciqaabo. Marka kuwii uu ugu ciqaabta kululaa baa xabsi loo sameynaya gooni ah, iyo kuwa kale oo lasoo qaban doono. Marka Isaaqu anagu waan diyaarsana. Puntland maanta waxa ay maraysaa waxaa waaye meeshii ugu dambeysay oo nimankii hantidii ugu dambeysay oo yacni dhakhtarada iyo dadka ay ku daaweysan jireen bay maraysaa. Alxamdulilah, waa wax lagu farxo, waa arrin la taaban karo, waa arrin ciidamada Puntland niyadeeda iyo qalbigayagaba dejiyey. Guul, guuleysta, Ilaahay garabkiina ha galo. Mar walbana niyadda idin kala jirnaa ciidamadayada. Meel kastaad joogtaan waa idin taageersannahay, meel kastaan adduunka joognana waa idin taageersannahay. Haddaanan xataa joogin ama Khaatumo ama Puntland, niyadda idin kala jirnaa. Soomaaliya oo dhan baana niyadda idinka og, idinka taageersan. Marka guul iyo gobonimo, saasaad qaniimada inoogu soo qabqabta. Xagga markaan kasoo jeesanana dhinaci kalenu u jeesanayna. Cibaadadeenu ma dhammaato inta aynu wixii argagixise ah Soomaaliya ka tirtirayno. Sharaf iyo karaamo dhammaantiin soo dhawaada. Guul iyo gobonimo, guul ba inoo tahay. Halkaan idinka wada salaamaya ciidamada Puntland iyo Soomaali Maxamedba. Lifeka inoo sheergareeya barnaamijka. Waxaan kaloo ku darsanayaa, uga faa'iideysanayaa riwaayadihii iyo wararkan iyo reactionka kii aad ku haysataan commentiga nagula soo wadaaga. Aad ayaan dhammaantiin idin salaamaynaa. Kii aad jeceshiin inaad u badataan baa idiin wadaynaa. Marka dhammaantiin waa idin wada salaamaynaa, waa idin jecelnahay, waa idin taageersanahay. Idinkaan waxaynu ku nahay, idinkaa Soomaali wax meel gaarsiiya, idinkaa qofka hoos u dhiga, idinkaana kor qaada, kor noo qaada. Sharaf iyo karaamo. Waa Siman Garaad, waa gabadhii walaasheen hayd, waa miskiintii Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed oo dhan u dhexaysay. Sharaf iyo karaamo, halkaan idinka wada salaamaynaa. Kor inoo qaada, kor.